Halkaa ka hawlgal, B5 xooji. Meeshaas waa mashquul, mashquul, mashquul weeye. B5 xooji, ma garatay?
Ciidamada booliska ee gobolka Togdheer oo fulinaya amarka taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland ayaa caawa howlgallo ballaadhan ka fuliyey degmooyinka kala duwan ee ay ka kooban tahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Boqolaal askari iyo gaadiid tiro badan ayaa caawa lagu arkayey goobaha muhiimka ah iyo isgoysyada wadooyinka halbowlayaasha ah ee magaalada, kuwaasoo baadhaya gaadiidka kala duwan ee adeegsanaya jidadkaasi. Howlgalkan oo 10kii habeenee u dambeeyey ka socday Burco waxaa horkacayay taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Togdheer, Gaashaanla Sare Cali Maxamed Faarax Gaadayare, oo tan iyo intii loo dhiibay qaybta booliska ee gobolka Togdheer wax weyni iska bedelay la dagaalanka mukhaadaraadka, iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka qaybta booliska ee gobolka Togdheer, Gaashaanla Dhexe Khadar Faarax. Taliyuhu waxa uu mid mid u soo maray goobihii kala duwanaa ee howlgalkan lagu xaqiijinayo ammaanka, islamarkaana lagaga hortegayo mukhaadaraadka uu ka socday, iyo sidoo kale suuqyada waaweyn ee sida xawliga ah wax lagu kala iibsanayo wakhtigani. Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey ujeedka howlgalkan ay 10kii habeenee u dambeeyey Burco ka wadeen, waxaana uu fariimo kala duwan u diray bulshada kala duwan ee ku nool gobolka Togdheer.
Ciidanka booliiska gobolka Togdheer oo saraakiishiisii hareeraha taagan yihiin waxay wadaan baaritaan ay ku hubinayaan nabadgelyada guud ee gobolka ay ku xasilinayaan. Farriinna waxay u dirayaan kolley cadow kasta oo Somaliland leedahay. Farriin baanu u diraynaa, aanu leenahay dalkani waa dal ciidan leh oo dadweyne leh oo dowladda ha ku soo habsaabin aan leeyahay. Taasi waa farriin aan cadowga u diraayo. Ta kale labaad, waxaan leeyahay ciidanka booliiska meel ay joogaanba hambalyaan leeyahay, gaar ahaan ciidanka booliiska gobolka Togdheer siday u shaqaynayaan iyo saraakiishoodaba hambalyaan idin leeyahay. Waynu wadi doonnaa inta aynu nafta inagu jirto ama aynu hawsha qaranka hayno, ammaankii nabadgelyada aynu ka shaqayn doonnaa. Taageerada aynu doonaynana waxaynu weydiisanaynaa ummaddeenna, gaar ahaana gobolka Togdheer, dadweyne iyo culamaaudiin iyo waxgarad iyo carruur iyo ciroolaba. Waxaan leenahay nabadgelyada isgarab taaga. Ilaahay baa ina guulaynaya, guul baynu Ilaahay ka sugaynaa. Ciidanka booliisku waa kuwa haben iyo habeen ba idin heeganka idinku jira, ictiraama, soo dhoweeya. Waxaa kaloon idin leeyahay, farriin kaleaan idin gaadhsiinayo waxa weeye, maalmihii ciidda ahaa baa inagu soo dhow. Insha Allahu bidmillahi karim, Ilaahay wuu inagu guulayn doonaa inaynu ciid nabad ku ciidno, nabad baynu ku gaadhaynaa ciidda ciiddeeda insha Allahu. Waxaanu wadi doonaa ammaanka iyo nabadgelyada aanu dalka iyo dadka u hayno, waanu sii wadi doonaa, waanu sii labalaabi doonaa. Ilaahayna wayna guulayn doonaa insha Allahu bidmillahi kariim. Dadweynahana waxaan leeyahay gacan baanu idinka sugaynaa. Wax allaala wixii aad ka shakadaana soo gaadhsiiya saldhigyada booliiska iyo ciidamada iyo saraakiisha soo gaadhsiiya. Waa inoo ballan, waa gacmahaynu isqabsanaynaa, nabadaynu isgarab taagaynaa insha Allahu bidmillahi kariim. Guul baan idiin rajaynayaa gobolka Togdheer.